Ku soo dhowaada muuqaal tusaale u ah, sawirna ka bixinaya noloshii quruxda badnayd inta aanu social mediyaha ama internetku imaanin. Waxay ahayd waqti carruurta inta hal goob isugu yimaadaan, midba tookadiisa la dhihi jiray sheeko inooga sheekay. Waalidku wuxuu ubadkiisa bari jiray sida la isugu xirxiro qalabka lagu ciyaaro. Xilliga fiidkiina waxay dadka waaweyn iyo ubadka wada daawan jireen hal TV. Carruurtu waxay jeclaayeen inay awoowe ama ayeeyo la dheelaan. Waalidku wuxuu ubadkiisa dhihi jiray, "Kaalayoo dhabarka i xanuunaya iiga is istaaga." Ciyaalkii waxay ahaayeen kuwo dhib badan, isla rooggii la dhaqayay ayay ku dul ciyaari jireen. Habeenkii waxay waalidku uga sheekayn jireen carruurta sheeko xariireed sida sheekadii Dhagdheer. Carruurtu waxay kaalin weyn ka qaadan jireen hawsha guriga. Waxay ubadku jeclaayeen inay waalidku ku ciyaarsiiyaan wiifowgii inta xarig geedka lagu xiro marba dhinac la isugu tuuri jiray. Carruurta hore marka laga soo tago inay jidadka ku wada ciyaari jireen, hawsha gurigana waxay hooyo ka caawin jireen jikada. Carruurta hore qaarkood waxay u sii tababaran jireen dhakhtarnimo oo inta boombala soo qabsadaan ayay sidii bukaankii u dabiibi jireen. Ubadkii hore bootinta ayay isugu faani jireen. Mararka qaar waxay waalidku ku qasbi jireen inay gawaarida dusha ka fuulaan, inkastoo ay taasi halis tahay. Carruurtu waxay heli jireen korriimo iyo xorriyad ku filan. Mararka qaar waxay qasi jireen wax kasta oo guriga yaalla, xitaa waalidka ayaa la dheeli jiray. Waalidiinta qaar si ay carruurtooda maskaxdooda u kobciyaan waxay dhihi jireen, "Buug hebel noo fura aan sheekadaas wada akhrisane." Ciyaarihii la dheeli jiray waxaa ka mid ah ciyaartii tininifka. Marka uu roob soo socdo, waalidku uma baahneen inay akhbaaraadka ka ogaadaan, oo carruurta ayaaba daaqadaha ka arki jiray daruuraha cirka. Carruurta hore waxay lahaayeen ciyaaro xiiso badan oo sharcigoodu ay isku tixgelin jireen. Mar walba hal goob ayaa wax lagu wada cuni jiray oo marmar deriska ayaaba wax lagu darsan jiray. Ciyaalka hore marka hooyo dharka ay tolayso, waxay jeclaayeen inay dharkaas isku tijaabiyaan. Carruurtii hore haddii uu mid ka mid ah waxay jecel yihiin uu wato, wuxuu kulligood u noqon jiray madax. Waxaan filayaa dadkii masharaafta roobka ku qabaysan jiray inay halkan ku jiraan. Noloshii hore waxay ahayd mid qurux badan oo qof walba wakhtigiisa ugu badan uu qoyskiisa la qaato. Carruurtuna waxay ku dhex kori jireen bey'ad nidaamsan oo wax kasta ay ka dhex heli jireen. Haddaba saaxiibayaal, waxaan filayaa inaad dhacdooyinkaas aad weli xasuusataan. Inoo soo qor wixii kale aan ka iloobay noloshii social media ka hor muuqaalkan si ay asxaabta kale uga faa'iidaystaan. Inoo share gareeya.